Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Uma soo gelin maanta meeshaan inaa inka qosliyo ama uma soo gelin maanteeto inaa wax mujaajila iin soo daayo. Waxaa usoo galay tacsi tiiraanya leh. Kullu nafsatin daaqatulmowt, kullu nafsatin daaqatulmowt waa aayad Qur-aan ah, mana beenineyno. Naf walbana malakumoodka way dhadhamineysaa, naf walbana way dhimaneysaa, qof walbana way sugeysaa xanuunka malakumoodka. Waa la wada dareemayaa. Haddii adduunka lagu noolaan lahaa ama qof ku noolaan lahaa, khayru khalqilah Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa ku noolaan lahaa, ayayeenkeena awooyaasheena ku noolaan lahaa. Alla maxaa dad badan dad ay jecel yihiin ka dhinteen. Marka Ilaahay subxaana watacaala geeridaas xanuunka badan oo maanta Soomaali weyn wada taabatay oo qalbiyadeena wada taabatay oo ilaa ay hadda saanahay aanaa ogeen, wallaahi aada baa ooga naxnay. Walaasheen Farxiyo Boosleydi, Ilaahay ha u naxariisto, familkeeda samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, khaasatan walaalkeen Dayax Dalnuurshe. Waxaa leenahay, walaal macaan, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Xanuunka annaga aad dareenay mid kasii daranaad dareemeysaa. Waxaad ahayd sawjkeedii, waxaa ahayd farxadeedii, waxay kuu ahayd farxadaadii, waxaa ahaydeen famil qurux badan, waxaa ahaydeen famil lagu daydo, waxaa ahaydeen famil aniga Sacdi ahaan hadda iska soo qaado aa ku daydaa ahaydeen, farxadiina iyo jaceylkiina iyo nolosha aa ku nooleedeen. Laakiin Ilaaha kaa jeclaaday aboo, Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, Ilaahay samri iimaan ha kaa siiyo. Gabadha yartaa Hodan Yirisey, habo macaanto, Ilaahayna cunugtaa saqiirtaa qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo. Hooyo xanuunkeed qofka waa la wada dareemi karaa. Maanta cunugtaas yarta ah Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Hooyo jecel oo farxad siisaa dhashay. Wallaahi TikTok dhan waa daawan lahay fiidiyoyada Hodan iyo Farxiyo. Dadka Ilaahay ma ka baqayaan, ma iska daayaan? Wallaahi cunugtaas yartaa xanuunka ay dareemeysa, qalbi jabka ay dareemeyso, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Aad baa wallaahi ooga naxe. Qof kastana wuu dhimanayaa, qof adduunkan ku noolaanayo ma jirto.
Geeridu waa xaq.
Maanta Maanta haddaa
Waa la kala horeeyaa, laakiin wayna kala xanuun badan tahay.
Zaaid.
Gabadhaas geerideeda maanta aad bay noo wada taabatay. Ilaahay waxaa ugu baryaynaa kitaabkeeda inuu midigta ka siiyo.
Ilaahu aamiin.
Inuu Ilaahay u naxariisto.
Ilaahu aamiin. Wallaahi.
Ilaahay ugu wada baryaynaa.
Wallaahi bilaahi, intii ay jirta gabadhaas gabdhaha dadka ugu afka gaaban social media ahayd, gabar nolosheeda, ninkeeda, gurigeeda, ilmaheeda ka Adagay ahayd, hormarisay ahayd.
Ka adag bay ahayd.
Dad baa caayi jiray, wallaahi waa la yaabi jiray dadka caayi jiray. Waxay ahayd wallaahi waa waxaa wada aragteen, hooyo reerkeeda ka adagay ahayd, odaygeeda iyo ilmaheeda ka adag. Marka dadka caayi jiray, Farxiisaas dhihi jiray, wallaahi waa ka xumaan jiray dadkaas. Maanteeto cafis hortana ma ka helayaanoo maanta waa qof ka hooseeyo. Markay nooleed cafis maysa weydiisanin. Wallaahi daanaste waxaa arkay qoraal oo uu nin dhahaayo
Oo inkaaraya haa, wiil la dhahaayo.
Habartan Ma iska dhimato Wiilkan way dhibteen.
Ma iska dhimato? Wiilka way dhibta camal.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Yaa ka cafinaayo? Qofkaasoo kale iska jira. War heedha, iska daaya cayda.
Dulmiga ma fiicno.
War dulmiga ma fiicno. War gabadhaas inta Soomaali cayday maanteeto cafis horta ee cafisa maanta waaba qof ka hooseeya, laakiin u duceeya, Qur-aan u aqriya, faatixada u mara, qulwalo u aqriya, Ilaahay u barya. Maanta bal intaas aad u awoodaane, bal intaas inuu Ilaahay inkugu dambi dhaafo u suubiya. Farxiye iyo Dayax, wallaahi, wallaahi bilaahi, ani horta aqaa Sacdi ahaan famila ku dayday ahaayeen, laakiin Ilaahay ha u naxariisto. Soomaali weyney, meelna loo soo jiro ma naqaano. Aan is cafino, aan xanta iyo dhibka iska dhaafno. Dadka dulmiga ku suubinaa, wareedhaha dulmiga iska daaya. War dadka aad dulminaysaan iska dhaafa. Aniga maanteeto halkaas waxaa usoo fadhiistay tacsidaas iyo waxaa kaloo usoo fadhiistay Soomaali weyn. Inta wax ii qabto iska kee cafiya. Ani inta allaal inta dambi iga gashay waa cafiye, cafiye masaabax. Qofaa wax u qaba ma lahan. Inta maanta taa iska hor imaano ana isa salaamin ma badno, waa fara ku tiris. Kuwaas ayagana walaalayaal Waxaa iga tihiin, waan idin cafiyey. Ilaahay dartiisa adinkana igu cafiya, Ilaahay dartiisa adinkana igu cafiya, anna waan idin cafiye. Qofaa wax u qabo ma lahan. Cafiya mase waxaa iga tihiin. Malakumood meeluu jiro lama ogo. Wallaahi aan iska socono, anaga waa tashanaynaa, Ilaahayna waa tashanayaa.
Been maaha.
Anagana hee waa tashanaynaa, Ilaahna waa tashanaa.
Ilaahayna meel ku tashanayaa.
Dadka adduunyada isa siiyayo, adduunyada nuurkeeda yaa insirin. Walaalayaalow, aan is cafino, aan cayda iska deyno, aan dhibka iska deyno. Qof walba Ilaahay subxaana watacaala ha u dambi dhaafo. Maanta ani qof Soomaali ah aa wax u qabo malahan. Inta aa wax iga tabanaysana Ilaahay dartiisa igu cafiye, anigana waa in cafiye. Cafiye masaa waxaa iga tihiin inta dembi iga gashay, inta i cayday, inta i xumeysay, inta waxaa ahayn igu tilmaantay, inta waxaa ahayn iga sheegtay, inta dad islaameed qoorta ii gelisay. Dad badan aa jiro oo ani wax aana dhihin dad igu direen oo dulmi tahay oonaan dhaho ma cafinaaye, laakiin hadda cafiya masaa waxaa iga tihiin.
Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay qofka oo dadkiisa cafiyo.
Qofka Dadkiisa cafiye. Inkastoo ani aan dad aqoonin, ani Sacdi ahaana wallahi been iima sheega. Xataa qof aa isdagaalsan markuu iga hor imaado oo xanaaqi waxbeen, waxaa dhaha qofkaan makule xataa ma dhahdaa hiblaayo abaa cafiye masaawax. Haddana waxaan dhahaa intaa dhahay jid dhexdiis waay, hadduu dagaal iyo shar ku siiya ka waran Sacdiyo aa dhahaa. Haddana waxaa dhahay, Sacdiyo, Ilaahay makuu jeedo? Haa, cafiye masaawaxay iga tahay, sababtoo ah ani intaa xanaaqsanahay uu qalbigayga uu qofkaas waxa ugu qabtaa. Intaa daa xanaaqo aa ooyo oo qayliyo, wallaahi qofkaas kabacdi waa iska ilaabaa inaa wax u qabay, waa cafiyaa. Habeen walbana markaa sariirteeda tago waxaa dhahaa, inta dembi iga gashay Ilaahayo waa cafiye, Ilaah cafiye mas cafiye iga yihiin. Laakiin been iima sheegaya. Waxaana jeclay inaa cafiyo dadka beenta iga sheego. Qofka nasteexooy inta ordo, for example, adigu ku imaanaa, wuxuu ku dhahaa, "Nasteexooy, hee, Sacdiyaa sasiisaas ku dheheysay." Mana ku dhihin yaa, oo Ilaahay og yahay oo rasuulkiisa og yahay. Sacdiyaa saas ku dheheysay oo been ah. Qofkaas waxaa dhahaa Markaa gocdo qofkaas waxaa dhahaa, "Ilaahu qofkaas ma cafinin."
Xaaraan waay.
Laakiin qof ixanta Ilaah waa cafiye. Laakiin qofka oo qof islaana anoo wax aana ka sheegin dhaho Sacdiyaa saas ku dheheysay, badina way ay qabsataa. Waa dulmiga iigu daran oo ay qabsado oo dad badan hebel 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 inta ka dhihi karo, oo qaar ii qoslaayaan, qaar waxaa ku dhahay seekay dhigayaan xabiib, oo inta ordaan gadaal iga dhaho Sacdiyaa saas ku dheheysa, oo dadka igu diraan. Qaar waxaa jiro idhaho Sacdiyo saan waay, kan waay, waxyaalo badana inta ka sheegeynaa jirto. Dadkaas waxa aa ahayn igu tilmaamo. Qof ani ixanta Sacdiyo saan waay, kan waay, waa cafiyaa. Waxaa mar kastana waa cafiya, laakiin waxa qalbigeyga ka go-in oo qalbigeyga aa ka go-in oo aan dhaho Ilaahayow ma cafinin, maalinka wejigaaga la hortaagan yahay oo Suuratu Alqaarica aa qaraacaysid maxkamadda Ilaahay, oo qof walbo oo qof quraanjada xataa aad dishay ay ku dacweyneyso oo leeda, "Ilaahu muxuu igu dilay? Ilaahu maxaa ka suubiye?" Wallaahi maalinkaasaa dhaha Ilaah waa la hortaaganahay. Waa laba qof, waa labada qof oo Ilaahayow dadka aana waxba ka sheegin igu diro oo dho Sacdiyaas isku dhehaysa, Sacdiyaa kan ku dhehaysa, qofkaas ma cafinin. Maxaa kale?
Beenta ma fiican, xaaraan waaye.
Maxaa kale iyo qofka dad badan oo waxaa jiro oo ayadana familkeyga dhexdiisa odageyga dhaho Sacdiyasaana ku haysata, ayadana ma cafinin. Maalinka la qaawan yaho la qatan yahay unbaa Ilaah loo hortaagana. Laakiin intii i xamatay, intii i cayday, intaa is afgaarna waa cafiye. Cafiye mase waxaa iga tihiin. Anina inta wax ay qabta iska kee cafiya. Ani dadka ku diro, wallaahi hiblaayo oo been ah inta suubsado, wallaahi inaana dhihi karin, oo bilaahi inaana dhihi karin, oo tallaahi inaana dhihi karin. Laakiin cafiye masaa waxaad iga tihiin. Qof walbo adikana ina cafiya, anna waan ina cafiyey. Soomaali weyn annaga dhana aa iswada cafino.
Cafiyo musaamax dhammaantood.
Shabcaanna waa soo dhow yahay.
Hadda waxaa lagu jiraa bisha Shabcaan ka horeysa, soo maaha?
Xiraa ka dhiman.
Allailehe, Shabcaan fooda nagu soo haya. Ilaah kuwii Shabcaan dambi dhaafkiisa helana Ilaahu naga dhig. Ilaahu kuwii Rabadaan soomana Ilaahu naga dhig. Ilaahayo, Ilaahu kuwii boqolaal Rabadaan soomana Ilaahu naga dhig. Ilaahu Rabadaanka kuwii laga aqbalana Ilaahu naga dhig.
Aamiin.
Asxaabey, waxaa idin leeyahay sidaasaa maanta noo taalo, Soomaali weyn oo taalo. Ilaahna Farxiyaha u naxariisto, annaga dhan.
Inta Muslim oo dhammaan dhimatana Allah u naxariisto.
Ilaahay annaga Dhanna ha isku keen wada naxariisto, hana la iswada cafiyo. War Soomaaliya, ha la is cafiyo, cafiskuu fiican yahay, hala is cafiyo. Geeridana hala xasuusnaado, geeridana hee hala xasuusnaado, dulmigana hala iska dhaafo. Dadka dulminayo, dulmiga iska dhaaf.
Dulmiga ma fiicno.
Dadaa waxay ku dhahayaan: "Labadan qof maxay isugu faraxsan yihiin?" Aa dab looga dhex shidaa. "Labadan qof maxay isku fahmeen?" Adduunka saasuu noqday. "Labadan qof maxay isku fahmeen?" Dab ha laga dhex shido. "Labadan qof maxay iskula qoslaan?" Waa isku diraa dadka ayaga oo. Ilaahay usoo noqda, Ilaahay usoo noqda, Ilaahay xasuusnaada. Ilaahay aakhiro, Ilaahay nagama dhiga aakhiro kuwa wejigiisa aan arkeynin. Saddexda calaa qof oo la sheegay Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay kuwa wejigiisa arka Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahayow, qabriga cariiriga kuwa u waasicisid Ilaahu naga dhig. Ilaahayow, qabriga mugdiga kuwa u iftiimisid Ilaahu naga dhig.
Aamiin.
Ilaahow, qabriga cidlada kuwa camalkoodii suubanaa oo camal suuban uu ku weheliyay Ilaahayow naga dhig.
Aamiin.
Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Qafuur, yaa Waduud, Ilaahu noo dembi dhaaf. Ilaahu gafkeena geerideena ha kulminin. Ilaahu inti dhimatay Ilaahu u naxariiso, oo walaal iyo ehel iyo qaraabo Ilaahu u naxariiso. Ilaahu inti islaan oo dhimatana Ilaahu u naxariiso.
Aamiin.
Farxiyana faatixada u maray inuu Ilaahay u naxariisto, qabriga u waasiciyo.
Aamiin.
Soomaaliya, cafiya masaabax, cafiya masaabax.
Cafiya masaamax.
Cafiya masaabaxa, iswada cafino. Kheyrkana Ilaahay hana kulansiiyo, gafkeena iyo geerideenana Ilaahay ma kulmiyo. YouTube-kana waa YouTube-keygii Sacdiisa Ma Jecel, gabadhiina maskiinta ahayd. Meesha hadda haliiga sii wada, haliiga dhaqaajiyo. Nasteex Magani, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay Sacdii soo dhaweeye, subscribe iyo like iyo waa u saara.
Maasha Allah, hana la iscafiyo.
Waa walaashin, kor u qaada.
Maasha Allah, waana salaamayaa gabadhaasna, faatixada ha loo maro.